Madaarka caasimadda dalka Jabuuti waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kusii sagootiyey wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee biyaha ee dalka Jabuuti Maxamed Soomaali, safiirka Somaliland u qaabilsan Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee biyaha Jabuuti ayaa wakhti ku wada qaatay qolka nasashada ee madaarka caasimadda Jabuuti ee VIP-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal dhowr maalmood qaatay oo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti, oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaga qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo martiqaad rasmiya oo madaxtinimo u soo diray madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ahaa madaxweyneyaal iyo hogaamiyeyaal caalamka ka socda iyo diblomaasiyiin sare oo Jabuuti ay ku marti qaaday munaasabadda lagu caleema saaraya madaxweynaha Jabuuti oo mar kale shacabkiisu u doorteen hogaaminta dalka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti si milge madaxtinimo leh ayaa loogu qaabilay dalka Jabuuti, taas oo maraka ah guulaha siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka.